Mushaar iyo waxba ku qaadanayn. Marka kana macawiisaan u geliyey oo waxaan ka dhigay difaacii dalka inuu wax ka difaacayo, kana militarigaan uga dhigay. Waxaan ku xusaayana waxa waaye, marka meesha waa ujeedaa jawiga waa goor maqriba oo saaki dagaal bilowday, maqribkii ayagoo soo guuleystay cayaartii caanka aheed oo wilisaqada aheed ya awbaarkana qof walba waa taqaanaa meesha uu badan yahay. Waa madaxweynihii oo madaxweynihii dalka ah, taliyaha ciidamadana ah, kor wuxuu ka wataa tuutii, waana qabyo sawirkan ya. Taasaan aan ka cudur daaranaa, sawirkan waa qabyo, kow iyo laba ma joogo. Way ka mid yihiin riwaayadaha, filimaanta, heesaha, gabayada qofka lala soo hor istaagayo, waxyaabahaas oo dhan.
Farshaxanka ayaa ah mid hodan ku ah, sidoo kalena qani ku ah dhaqanka Soomaaliyeed. Farshaxanka oo lagu tilmaamo sidoo kalena lagu iftiimiyo waxyaalo badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ah, sidoo kalena gacanta lagu sawiro ayaa inta badan sida hadda sawirkan idiin muuqdo oo kale waxa ay Soomaalidu ku tilmaamaan waxyaabo badan oo qalbiyadooda ku guuxaya, sidoo kalena lagu iftiimiya isagoo farshaxanka uu u noqdo waxa soo saara amaba cabira gebi ahaanba waxaasi ku jiro. Haatan sawirkan waa sawir laga sameeyey, sidoo kalena laga turjumay qaabka macawisleyda, sidoo kalena dagaalada ka socda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Farshaxankan kale waxa uu tilmaamaya madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sawirkan oo qabyo ah, sidoo kalena weli ay ku socotay farsamo, ayaa mar kale sawirkan qabyada iyo midkan kale ee dhammaystiran ee macawisleyda dhammaantood looga hadlaya. Waxa aan ka wareysanay Aadan Faarax Afey oo sidoo kale loo yaqaanay Aaba Ducaale.
Magacaygu waa Aadan Faarax Afey oo ku magac dheer Aaba Ducaale. Xeer haddaan uga sharaxo fankan ama farshaxanka, wuxuu ka mid yahay uu kow ka yahay waxyaabaha loo yaqaano visual artiska ama artiska oo muuqaalka ah, ay ka mid yihiin riwaayadaha, filimaanta, heesaha, gabayada qofka lala soo hor istaagayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabaha la dhihi karana waa asaa ugu horreeyey ee oo bini'aadanka wax inay sawiraan ama wax ay qoraan. Welibana wuxuu soo xoogeystay markii waayadii fufka camal, markii dadka ay soo badanaayeen oo la bilaabay wax inay practice gareeyaan diimo, kuwa jeebkooda ah, kuwa kale waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin si ay u samaystaan sanadyo iyo qoraallo iyo waxyaaba saasa. Marka visual artistka meeshaasuu kasoo bilowday. Markaan dambana aqoonta, aqoon oo dhan marka la isku daro, science iyo arts, wuxuu u yahay saldhig. Waayo luuqadahoo kale waa artist. Markaa rabto qof inaa wax barta ama cunug yar, waa inaa wixii aa u sawirtaa. Cunug Ingiriisi aa baraysid, dad ubax intaa u sawirta aa flower aa dhahdid, maskaxdiisu kusoo haraa. Baabuur aa u sawiree, car aa ugu qoriyay, waxyaaba saasa. Aqoonta kale oo cilmiga markii la galo, sida science-ka, caleentoo kale inta la sawiro siday cuntada u samaysato, qoraxda say ugu dhaceyso, waxyaaba saasa, jirka bini'aadanka. Marka waa luuqadda keliya oo internationaliga oo laysku wada afgarto. Shaxaniistanimada oo saano oo artiska barashada ka soke waxaa ku jirto dhalasho. Fankoo dhan waxaa base u ah dhalasho, ha inaa u dhalato hibe ah u leedahay. Marka hibadii waa lagaa soo saaraa. Annaga designyada markii loo dhigaayay, waxaan xasuustaa sooro oo la yirahdo, meel walbaan ka sheegaa, aad aan u jeclaayo, Soor Falaminia la dhahayay aa ugu horreyso qofkii si toos u ogaatay inaan artist ahay. Ka hor hooyaday way ila yaabi jirtay markaan dhoobada iyo wax kasta samaynayo, laakiin artistnimo ayay ugu jirto oo qalab iyo ii keenta ayada eed. Artistkana ayadaa noo dhigeysay oo duruusta kale maalinta Khamiista iyo waxyaaba saasa. Markii dambe qalab ay ii keentay, wax yar kadib, dhowr bilood kadib, ayadii aan ka badiyey macalimadda ahayd. Sax waaye, sawirkan waa ujeedaa calaamadii qaranka waaye. Kanaan kuu sameeyey calaamadii qaranka oo labadii shabeel oo ciidamadii majilayay ama matalayay ay ilaalinayaan. Marka midna militarigan u geliyey oo militariga waaba shaqada ay mushaarka ku qaadanayeen ay usoo dhaarteen, inkastoo qof walba oo Soomaaliya laga rabo difaaca dalka, laakiin Macawisley wuxuu ka yimid xoolihiisii iyo beertiisii iyo arigiisii iyo qoyskiisii asoon mushaar iyo waxba ku qaadanayn. Marka kana macawiisaan u geliyey oo waxaan ka dhigay difaacii dalka inuu wax ka difaacayo, kana militarigan uga dhigay. Waxaan ku xusaayana waxa waaye macawiisleyda sharafta leh. Marka meesha waa ujeedaa jawiga waa goor maqriba oo saaki dagaal bilowday, maqribkii ayagoo soo guuleystay cayaartii caanka aheed oo wilisaqada aheed ya Abubaarkana qof walba waa taqaanaa meesha uu badan yahay, waa waxaa waaye. Madaxdoo dhan way ka qayb qaadataa, waan ogahay, laakiin intaan ugu soo horeyso waa intii dagaalka. Madaxweynihii oo madaxweynihii dalka ah, taliyaha ciidamadana ah, kor wuxuu ka wataa tuutii, waana qabyo sawirkan ya. Taasaan aan ka cudur daaranaa, sawirkan waa qabyo, kow iyo laba ma joogo. Madaxweynihii wuxuu wataa tuuto iyo qorigiisa, hoosna macawiisuu ka wataa. Wasiirka gaashaandhigga jaakadiisii iyo alaabtii protocolkiisa kor ka wataa, hoos macawiis. Mahad Salaad waa ujeedaa. Taliyaha ciidamada militariga waa kana, garaadihii wixii u dhiman, asagana qorigiisoo wataa oo Generaal Odawaa, hoosna mataqaanaa tan waxuu ka wataa. Taliyihii booliiska sidoo kale, taliyihii ciidamada asluubta Cali Jayte asagana halkaa ka muuqdo. Marka waa safka hore dadkii ku jiray. Laakiin ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii kale, qof walba way ka qayb qaadato. Oo aniga hadda kula hadlayo sidaan dagaalka ugu jiraa, laakiin safka hore taariikh oo qormayso waaye oo mataqaanaa shacabka waxaa loo baahan yahay sideedaba shacabka wax walbay ka adigeen, ciidamada lagu sheegaya ayagaa ka adag hadday kugu kacaan. Tusaale, qabqablayaashii laga wada baqayay, maxaa u malayn maxkamadaha kaligood inay jibiyeen? Shacabkaa ku bannaan baxay, soo dhaweeyey mataqaanaa maxkamadihii. Qofka waxaa ku dhacaya rucub, meel uu dhaqaaqo weynaa. Hadda shabaabka oo kale dagaalkooda wuxuu ahaa guerrilla war u badnaa, dadka waa dadaba wareegayaan. Shacabka hadduu kaco geeduhu ka baqaya, kaas waa la sheegaa, waa la tilmaamaa, intuu mara xagga u maraa la leeyahay. Marka si fudud ee ayaga iyo militariga aa looga adkaanaa. Marka shacabka kacdoonkiisa cayaar cayaar maahan, in la taageero, niyadda loo dhiso uu u baahan yahay. Marka taas ay ugu kaliftay marka inaan niyadda aan u dhiso taageero. Wallahi horta sideeda mar dhowaa la bilaabay dalka in xoogaa yar qalab yar oo Shiinaha ay keento, mataqaanaa Xayaad iyo qolo kale oo lamid ah, laakiin maryahan oo kale weli lama keenin. Waxaan kasoo qaatay nin saaxiibkayga Maslaxa Artist, waa taqaanaa, aa isoo siiyey oo asagana lacag badan kasoo bixiyey oo China iyo Kenya meelahaas looga keenay. Weli lama gaarin maryahan in la keeno. Sababtan waxa waaye Soomaalidu ma gataan, guryahana ma surtaan. Adduunka kale waxa waaye waa shaqo abuur xoog leh waaye. Meel walba waxaa yaalla sawir gacmeed. Guri aan sawir lahayn waxaa laleeyahay waa qaawan yahay gurigan camal. Marka annaga dhibkaasaan qabnaa artistayaasha haddaan nahay. Wixii waan adduunkana wuxuu ka yahay, haddaa aragtay ama aad idaacadaha ka maqasho marmar sawir gacmeedkan oo kale ah oo millions inta dhaafi billions lagu qiimeynayo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.